Dowladda Soomaaliya oo hirgelisay warlalis warbaahineed oo casri ah. Ciidamada qaranka oo howlgal qorsheysani ka fuliya gobolka Shabeellada Hoose. Shirweynaha dhamaystirka SSC Khaatumo oo si habsami leh uga socda magaalada Laascaanood. Suuriya oo ciidamadeeda kala baxaysa koonfurta dalkaasi kadib weerarkii Israa'iil. Dowladda Soomaaliya ayaa hirgelisay warlalis warbaahineed oo casri ah, Media Satellite Teleport. Muddo haatan laga joogo 35 sano kadib, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u hirgelisay warlaliska ugu horeeyay ee warbaahinta Media Satellite Teleport oo ka qayb qaadanaya horumarinta isgaarsiinta tabinta casriga ah ee warbaahinta dalka. Xaruntan cusub ee casriga ah ee ku shaqeyneysa nidaamka dijitaalka oo u saamixi doonta warbaahinta qaranka baahinta tooska ah barnaamijyada kala duwan ee warbaahinta, iyadoo loo adeegsanayo dayax gacmeed gaar ah, taasi oo lagu maarmi doono adeegsiga loo maro dalalka dibadda. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa golaha wasiirada u sheegay in xaruntani cusub sidoo kale ay siyaabo kala duwan amniga ka mid tahay u isticmaali karaan hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa kulankooda toddobaadlaha ah uu gudoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu bogaadiyey wasaaradda warfaafinta ku guuleysatay hirgelinta warlaliska casriga ah ee Media Satellite Teleport oo u suurtagelinaya warbaahinta qaranka inay tabiso adeegyo warbaahineed oo ku dhisan qaab casri ah. Wasaaradda warfaafinta ayaa xustay in mashruucani cusub uu dhaqan galay qeybna uu ka yahay qorshaha lagu ballaarinayo dhismaha kaabayaasha casriga ee warbaahinta dijitaalka, horumarka tiknoolajiyadda la xiriirta, weliba abuurista fursado shaqo. Soomaaliya waxay lahaan jirtay teleport analog oo ahaa oo hoos imaan jiray warlaliskii hore ee dalka oo dagaaladii sokeeye ku burburay muddo 34 sano laga joogo. Ciidamada qaranka oo howlgallo qorsheysan ku burburiyey bar koontarool ay khawaarijtu ku dhibaatay jireen dadka shacbiga ah. Waryaheena Aweys Muumin ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Al-Shabaab godkaaga biyu kugu soo galay, adeerow. Haddii ummadda dhibi jirtay, maanta waa lagu dhibi doonaa.
Ciidamada qaranka, gaar ahaan ururka 144aad guutada 14-ka Oktoobar iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay weheliyaan cutubyo ka tirsan AUSSOM iyo maamulka Janaale, ayaa waa berigii hore ee saaki fuliyey howlgal qorsheysan oo lagu burburiyey bara koontarool sharci darro ah oo ay khawaariijtu ku lahaayeen deegaanka Busli Daa'uud oo hoostaga magaalada Janaale. Howlgalkan ayaa ku dhammaaday guul, iyadoo ciidamada ay meesha ka saareen halis amni oo muddo dheer shacabka halkan ay ku qabeen. Howlgalkan waxaa si toos ah ugu qayb qaatay guddoomiyaha Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Al Cadaala iyo saraakiil sare oo ka tirsan laamaha amniga. Guddoomiyaha ayaa xusay in howlgalkan yahay mid lagu sifeynayo goobaha gambaadka u ah khawaariijta, isagoo u mahad celiyey saraakiisha ciidanka ee mar walba u taagan ka hortegidda dhagarta cadowga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan taagannahay hadda Busley. Waxaan burburinay jagboontigii Busley dadka shacabka ay ku dhibaateynayeen Muqdisho iyo Baraawe iyo Janaale iyo Marka dadka u dhexeeyay meesha ku dhibaateynayeen shacabka ay lacag baad ugu qaadayeen Al-Shabaab ayaa maanta burburinay. Howlgalkeenu wuxuu ku saabsanaa howlgallada ka socdo Awdheegle iyo Bariire iyo Mubaarak iyo dhulkaas ka socdo inaan cadowga intana ka burino, aan ku gubno godadka ay ku jiraan, hal meel iskugu geyno, aan ku gubnaan. Howlgalku u yahay howlgalka ma istaagayo, waa soconayaa. Waa ogtihiin, saakay salaada subax waxaan ku dukunay magaalada Busley. Runtii Busley waxay ka mid tahay afar waabdhoowey ka mid tahay markii la qabtay ilaa haddana waxa waaye aan ku hamweynaa inaan Busley saaf ka dhigno. Maanta Busley noo soo gacan gashay Aybuute iyo Gumeysdiidna, insha Allah waan u soconaa, mana ka dhaqaaqayna Busley ilaa howlgalkeeni iyo waxyaabeeni aan ka fulino, insha Allah. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ku bishaareysta Al-Shabaab in Shabeellada Hoose laga cirib tiri doono.
Shaqadeedna waa socotaa anagoo dhalinyaro ah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 14-ka Oktoobar, NISA iyo boolis iyo AUSSOM oo isku garab ah iyo maamulka isku garab ah, meel walbo anaga aan xukunno, afar waa dhoowey aan xukunno, Al-Shabaab waa ka zuulinaynaa. Taas ballan ku qaadnay, ballan ku qaadnay, waa ka zuulinaynaa. Marka waxaan rabnaa shacabka mar walba waa aragteen ciidanka idinka ma idin socdaan, shacabka uma socdaane, cadowga u socdaane, ha ka cabsanina. Ciidanka waa ciidankiini, garab taagnaada, anagana waa idin garab taagannahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan mahad celinayaa taliyaha abaanduulaha guutada oo run ahaantii oo mar walba nagu dhiirigeliyo in habeen walba aan meel kusoo hooyano, nagu dhiirigeliyo aan janal iyo area safe ka dhigno, waa ku mahadsan yahay. Iyo sector one commanderka iyo force commanderkana waa mahadsan yihiin. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Udwaa Yuusuf Raagi iyo tiimkiisa iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Saraakiisha 14-ka Oktoobar sida Talimuye, asagana waxaan leeyahay adiguna waa mahadsan tahay. Sidoo kale walaalkay Ceente oo run ahaantii asagana madaalo ah, asagana waa mahad celinayaa iyo saaxiibadiisa kale, dhammaan ururka 144aad iyo 145aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Run ahaantii waxaan mala soo koobi kara ammaantiina saraakiishiina sida taliya Ceenta iyo taliya Macow kale nala shaqeeyaan, mala soo koobi karo. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay Al-Shabaab, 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 godkaaga biyu kugu soo galay adeerow. Haddii ummadda dhibi jirtay, maanta waa lagu dhibi doonaa insha Allah. Waa sii soconaynaa. Howlgalkan wuxuu isku xiri doonaa Muqdisho ciidankii kasoo baxo, Janaal ciidankii kasoo baxo, inay lambar 60 isku arki doonaan. Waan mahadsantihiin. Guul ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, waa mahadsantihiin. Shacabka idinkana waa mahadsantihiin, guryihiina ku xarooda, aada u mahadsantihiin.
Banduuriyaha ururka 144aad guutada 14-ka Oktoobar Mahad Caynte ayaa dhankiisa tilmaamay in howlgalkan yahay mid ka mid ah howlgallada joogtada ah ee lagu ciribtirayo khawaariijta iyo xadgudubyada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu xusay in ciidamada ay sii wadi doonaan dadaalka ilaa laga xaqiijinayo amni buuxa.
Alxamdulilaah, saakay waxaan ka soo dhaqaaqnay deegaanka Janaale oo howlgallo qorshaysan aan ka fulinay deegaan u dhexeey deegaanada u dhexeeya Owdheegle iyo Janaale, halkaasoo aan kusoo burburinay dadka shacabka Muqdisho u socdaano amba Shabeellada Hoose inteeda kale ha u socdaano, bar kontarool oo ku tiir halkaas cadowgu ay bir ku xiraan oo habeenkii dadka ay ku dhibaateyn jireen, ay halkaas ku xayiri jireen. Birtii dhammaanteed iyo halkaas ay ku sameeyeen qunful ay ku xireen aaggaasoo dhan waa soo jejebinay, birtii waa ka qaadnay. Dadkii shacabka ay saakay iyagoo faraxsan aan halkaas ka soo dirnay, iyadoo cadowna uuna hortaagnayn, cidna aysan dhibaateeyhayn. Birtii cadowga ay ugu xireenna aan ka qaadnay.
Dadka deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlgalkan, iyagoo ku tilmaamay tillaabo geesinimo leh oo ka tarjumaysa dadaalada ay dowladda iyo ciidamada geesiyaasha ah ugu jiraan badbaadinta shacabka iyo baabi'inta khawaariijta dhibka badan ku haya bulshada. Howlgalkan ayaa qayb ka ah qorshaha ballaaran ee dowladda federaalka Soomaaliya ku dooneyso in dalka loogu ciribtiro argagixisada loona sugo xasilooni waarta. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Shirweynaha dhamaystirka SSC Khaatumo ayaa si habsami leh waxa uga socdaa magaalada Laascaanood. Waryaheena Amaal Qaajo ayaa warbixintaasi inoo haysa.
Kulanti wacan daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 13-kii Luuliyo 2025 waxaa ka furmay shirweynaha lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka Soomaaliya uu garhwadeen ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta ayaa shirka si toosa u furay. Waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Shirka oo soo xidhmay ayaa waxaa laga yaabaa in uu furmo maalinta berri ah oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Luulyo. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood waxaa ka socday sidii loo qaybsan lahaa ergooyinka oo lagu jaangooyey deegaanada Sool, Sanaag, Cayn iyo sidoo kale Highland. Ergooyinkan ayaa waxaa la filayaa in ay ka shaqayn doonaan ansixinta dastuurka ee calanka ay ku heshiinayaan Maakhir iyo sidoo kale SSC iyo arrimo badan. Cuqaasha beelaha ayaa haatan u fadhiya ergooyinkaas oo ay u qaymin doonaan jifi hoosaadyada deegaanada SSC.
34aad ee taliska dalalka ku jira ururka ciidanka heeganka Bariga Afrika ayaa ka furmay magaalada Muqdisho.
Waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkaasi inoo haya.
Shirka talisyada ku bahoobay ururka ciidanka heeganka ee Afrikada Bari ee ESF ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho si rasmi ugu furay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya.
Soomaaliyana waxay u tahay wax weyn, ummadda reer Muqdishona waxay u tahay wax weyn, waana idinku faraxsannahay. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala tiimka inay sii wadi doonaan. Kulanku waa noo furan yahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha muhiimka ah ee la xiriira ama dhibaatooyinka ka jira dalalka ku midaysan ciidanka heeganka ee Afrikada Bari ee ESF, oo ay ka mid tahay sida nabadgelyada iyo arrimaha kale oo muhiimka oo ay ka mid tahay in wax laga qabto dhibaatooyinka la xiriira dembiyada dalalka isu gudba ee ururkan ku jira. Shirka oo ah kii ugu horreeyay ee Soomaaliya ay martigeliso ayaa waxaa mas-uuliyiintii ka hadashay ka mid ahaa agaasimaha guud ee ciidanka heeganka ee Afrikada Bari, ninka lagu magacaabo Paul Kahore Njema. Waxa uu ammaanay sida Soomaaliya ay u martigelisay shirkan. Waxa uu sheegay inay si weyn ugu faraxsiin, islamarkaana ay tahay arrin taariikhi ah, maadaama ururkan oo 20 sano jirsaday Soomaaliya markii ugu horeysay shir noocan oo kale oo heerkiisa sareeyo ay martigeliso ay tahay. Ku-xigeenka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Madey Nuurey Sheekh, oo shirkan ka qayb galay islamarkaana taliska xoogga dalka ku matalayay, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobada muhiimka ah ee shirkan looga hadlay, oo ay ka mid tahay in Soomaaliya ay door weyn ka qaadanayso, maadaama ay xubin firfircoon ay ka tahay ururka ciidanka heeganka ee Afrikada Bari ESF.
Waanu ku faraxsannahay inaan maanta shirkan lagu qabto magaalada Muqdisho, maadaama annaga aan nahay dal hadda yacni la xiiseynaayo, adduunka dhan xiiseynaayo aan nahay. Waxaa sharafna looga dhigay in shirkii taliyaasha ciidamada iyo wasiirada gaashaandhigga ee East Africa oo dhan ay maanta ay ku shirsan yihiin halkan, oo ay u yimaadeen inay Soomaaliya shir caalami lagu qaban karo, taas oo markhaati ay noogu yihiin adduunka dhan. Aan maarata maxaan ku u sheegayno in Soomaaliya maanta ay nabadgelyo ka jirto, laguna qaban karo shirka adduunka dhan ilaa UN kata lagu qaban karo, inaan diyaar u nahay inaan shirarkaas oo kale aan qabano. Shirkan waxyaabaha looga hadlaya waxaa ka mid ah qaab dhismeedka ciidamada. Waxaa looga hadlayaa training ama in la fuliyo exercise oo ciidamada ay isku darsadaan oo la sameeyo. Marka urur goboleedka ayaa ku talagalay.
Shirkan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay ayaa waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada militariga dalka Ruwanda, Jenaraal Mubarak, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Madey Nuurey Sheekh, Jenaraal Frederick Lowre oo ah kaaliyaha taliyaha ciidamada militariga dalka Kenya, gaar ahaan qorsheynta iyo tababarada, Cornel Cabdiraxmaan Cabdi oo ka socda ama ah la taliyo sare oo ka tirsan taliska ciidanka Jabuuti ayaa sidoo kale ka mid ah, Jenaraal Tashome oo dalka Itoobiya ka socda, Jenaraal Kanya Mahure oo dalka Uganda ka socda iyo Jenaraal Magdi Cabdi oo dalka Sudan ka socda. Saraakiisha ka qayb gashay kulankan ayaa waxaa intii ay socday ay ku falanqeeyeen arrimaha muhiimka ah ee horyaala, kuwaasi oo ay ka mid tahay inay ku falanqeeyaan islamarkaana la horgeyn doono shirka golaha wasiirada ee ciidanka heeganka ee Afrikada Bari, oo sidoo kale halkan caasimada Soomaaliya Muqdisho ka dhici doona, kuwaasi oo ugu dambeyn lagu ansixin doono qodobadii dhammaan lagu falanqeeyey shirarkii kan maanta taliska ciidamada heeganka Afrikada Bari wadamada ku jira ay yeesheen. Ciidanka heeganka Afrikada Bari ayaa waxaa ku bahoobay ilaa 10 dal oo ku yaala Afrikada Bari, waxaana xaruntiisu ay tahay dalka Kenya. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay xarunta keydka tallaalka qaranka. Waryaheena Cabdiqaadir Shacab ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdijaliil, ayaa si wada jira maanta u dhagax dhigay dhismaha cusub ee xarunta keedka tallaalka qaranka, oo noqon doona xarun weyn oo lagu keedin doono tallaalka dalka.
Mashruucan waxaa goobjoog ka ahaa madaxa tallaalka qaranka Doctor Maxamed Maxamuud Deerow iyo wakiilo ka socday xubnaha gacanta ka geysanaya hirgelinta mashruucan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil, ayaa sheegay in xarunta dhismaheedu ay ka turjumayso horumarka caafimaadka iyo soo kabashada guud ahaan caafimaadka dalka.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah oo maalin taariikhi ah inaan goobjoog u nahay dhagax dhiggii dhismihii tallaal kaydka tallaalka qaranka, oo ah maaragtay xarun lagu kaydin doono dhammaan tallaalka carruurta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed la siiyo oo ay dowladda Soomaaliya mas'uulka ka tahay. Arrintan waa arrin taariikhi ah runtii. Markaa fiirisid burburka ku yimid hannaanka caafimaadka dalka, oo maaragtay burburkiisu sida caadigaana markii wax la burburinayo wakhti kooban dhaco, in la soo kabtana wakhti dheer u baahdo, waxay nagu qaadatay inaan 30 sano, 30 iyo dhowr sano kadib inaan maanta dhagax dhigayno kaydkii tallaalka qaranka, oo ah dhisme halbowlo u ah ilaalinta, kaydinta, maareynta dhammaan tallaalka. Maaragtay arrin maaragtay taariikhiya waa runtii. Waqti xaadirkan aan joogno, kaydka tallaalka maadaama uunan noo dhisnayn, waxaa la isticmaalaa dalalka deriska dal ka mid ah oo ah dowladda Kenya, oo lagu kaydiyo dhammaan tallaalada loogu talagala Soomaaliya, maadaama Soomaaliya aysan lahayn xarun qaran oo loogu talagala kaydinta tallaalka. In tallaal la kaydiyana waxay u baahan tahay in loo dhiso dhisme casri ah, qalabaysan, standard ah, u gaar ah waxyaabihii loogu talagalay in lagu maareeyo tallaal. Marka maanta oon joogno dhagax dhiggii, runtii waa maalin taariikhi ah, waxayna muujinaysaa soo kabashada iyo dib u dhiska kaabayaasha caafimaadka dalka oo maalinba wax lagu daraya.
Mas'uuliyiin ka socotay hay'adda UNOPS ayaa ka hadlay kaalinteeda taageerada caafimaadka iyo deeqbixiyaasha.
A vital addition to the six regional hospitals that UNOPS is entrusted to build and construct in partnerships with the Federal Ministry of Health and funding from the World Bank. Located within the Forlanini Hospital premises, the Central Cold Chain Facility will strengthen the national health system by enabling secure and efficient handling of vaccines and other temperature-sensitive medical supplies, ensuring their quality from storage to delivery. The Central Cold Chain Facility has been designed in alignment with the international standards and WHO guidelines for temperature-controlled storage, with full consideration of local climate conditions to ensure optimal performance and energy efficiency.
Wasiirka caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa sheegay in cisbitaalka Forlanini oo dhowaan gaari doono isku filnaansho ku aadan in qaybaha kala duwan ee bulshada ay fursad u heli doonaan inay helaan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran.
Waa munaasabad kale oo qiimo badan oo isugu imaadnay halkan annagoo dhagax dhigayna dhismaha xarunta cold chainka ama kaydka tallaalka qaranka, oo aad saad aragtaan bilowday, designkiisana gadaasheena uu ka muuqdo. Waxaan rajaynaynaa mar in ka badan 30 sano waa markii u horreysay oo insha Allah kaydka tallaalka qaranka laga maamuli doono Soomaaliya gudaheeda. Markii dhismahan uu noo soo gabagaboobo, waxaa laga maamulaa hadda dalka Kenya tan iyo burburkii, waxaa loo soo rari doonaa halkan, halkan ayaa laga maamuli doonaa kaydka tallaalka qaranka. Waa milestone weyn oo aan muddo badan higsanaynay. Waa Ilahay mahadiis inaan soo gaarnay maanta. Sanadkani waa sanadkii deliveryga ama natiijada. Wax badan ayaa insha Allahu tacaala sanadkan dhammaadkiisa indhaha dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan ay arki doonaan. Waxaa aan u mahad celinayaa World Bank oo mashruuca laga fulinaya maxay ahayd noogu deeqay, iyo hay'adda UNOPS oo fulinaysa mashruuca, iyo dhammaan inta gacan ka geysatay waan ugu mahad celinaynaa. Waxaa xusid mudan oo aan rabaa inaan halkan ka xuso dacaayado dadka qaar mararka qaar ay baahinayaan oo ku saabsan isbitaalkan. Isbitaalkan aniga markaan imaaday wasaaradda, madaxweynaha wuxuu igala hadlay inaan dhismo u raadiyo oo isbitaal weyn laga dhiso halkan. Dalal badan iyo saaxiibo badan oo aan weydiiyey kaalmadaas inay noo dhisaan isbitaal weyn, Ugu dambeyntii waxaa soo baxday, xaqiiqo noqotay, in isbitaal development ah, horumar ah oo qarash badan uu ku kacayo intaas la eg, cid ku dhisayso inaysan jirin. Hay-adaha iyo dowladahana taageerana waxooda ay u badan yihiin wax humanitarian ah iyo wax primary health care ku kooban, adeega caafimaadka asaasiga keliya ku kooban.
Xaruntan la dhagax dhigay oo dhismaheedu uu bilow yahay ayaa la rajeynaya wax badan ay ku kordhin doonto xoojinta hanaanka tallaalka, iyadoo uu qayb ka yahay ballantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahayd in dib u dhis lagu sameeyo cisbitaalka Forlanini qaybihiisa kala duwan. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shacabka ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmada Jowhar ayaa ka qayb noqday dadka qaadanaya kaarka codbixinta qaranka. Wariyaheena Cabdiraxmaan Cumar Xuseen ayaa warkaasi noo haya.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa si dardar leh kaga socda diiwaangelinta dadweynaha ee qaadanaya kaararka codbixinta ee doorashooyinka qaranka oo la filayo dhowaan inay ka bilowdaan dalkeena. Waxaana xarunta loo asteeyey in dadka lagu diiwaangeliyo soo gaaraya bulshada ku nool Jowhar oo isaga kala imaanaya xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada iyo deegaanada ku teedsan. Deegaanka Jilyaale waxa uu ka mid yahay deegaanada hoos yimaada degmada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid dadka yimid halkaasi oo aan la kulannay ayaa waxay noo sheegeen inay aad u faraxsan yihiin, isla markaana saaka ay u soo kalaheen inay qaataan kaararka codbixinta.
Saake waxaan u soo baxay inaan saake soo qaato warqadda doorashada. Saake inaan soo qaato waataa ujeediin inaan codkayga iyo sawirkaan gacanta ku haysto iyo warqadda. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan saake waxaa ka imid deegaanka Jilyaale ayaan ka imid saake ee gobolka Shabeellaha Dhexaan ka imid. Saake waxaan u imid doorashada oo saake diiwaangeliska ay ka socoto ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Saaki waa ujeedaan inaan meeha aan rogo oo warqadan gacanta ku haysto ee doorashada diiwaangeliska. Saake meeheyga saake goob gaxba kama soo cabin. Saake waxaan isiri doorashadan goorme laisku diiwaangeli doonaa? Waan u farxay inkastoo doorashadan diiwaangeliskeeda ay ka socoto, laakiin saake nasiibkeyga ayaan ku helay inaan warqadan saake aan helo.
Sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar oo dhankooda la hadalnay ayaa waxa ay tilmaameen in doorashada qofkii codka ay tahay fursad loo soo dhoweeyey bulshada Soomaaliyeed.
Anigoo ah nabadoon Cabdi Sheekh Xasan Jimcaale, waxaan soo qaatay kaarka codbixinta maanta, waxaana maanta u soo qaatay inaan codkayga ku ciil baxo, maxaa yeelay ma dhicin intaan noolaa anigoo arkay qof iyo cod ah. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan maqli jiray qof iyo cod eh ayaa lagu ciilbaxaa caalamka. Waxaan arki jiray in qof walbaba codkiisa uu wax ku dooranayo. Waa markii ugu horreysay ay Jowhar iigu timaado anigoo 47 sano jira oon arko oon codkayga ku ciilbaxo. Marka arrinkaas aadaan ugu faraxsanahay. Xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar haddaa ay ka bilaabatay, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Anoo qaatay kaarka codbixinta, aadan u faraxsanahay. Waxaana ku suganahay gobolka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inuu kusoo dhawaado kaarka codbixinta meel kastoo joogto.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
20aad ee wasaaradaha deegaanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi. Wariyaheena Maxamed Macali Xasan Waytka ayaa warkaasi noo haya.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey uu shirar uga socday magaalada Nairobi wasiirada deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowladaha Afrika, kaasi oo noqonaya shirkii 20aad, ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya uga qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya, danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalkani Kenya iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda. Shirka ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saaray sidii qaaradda Afrika ee ula jaan qaadi lahayd isbeddelka cimilada adduunka. Kadib markii uu soo idlaaday shirkan ayaa waxaa shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, iyadoona ugu horreyn uu ka hadlay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Shirka wasiirada deegaanka cimilada Africa oo labadii sano mar la qabto, sanadkan lagu qabtay magaalada Nairobi, kiisii 20aad, muddo 40 sano soo jiray. Wasiirka wuxuu ahaa hoggaankiina hogaaminayay inta shirka u socday. Arrimo muhiim ah oo ballaaran ayaa ka dhashay. Xaqiiqada sharaf weyn inoo ahayd wasiirku in asaga wafdigiisa Ay door weyn ka qaataan shirarkan muhiimka u ah ummadda Soomaaliyeed. Sidaa ula socotaan, safaaradda Soomaaliya waa wakiilka joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee hay-adda UNEP amba hay-adda cimilada, programka UN-ta, waxayna qayb ka tahay howlaha joogtada ah ay qabato safaaraddu. Anagu marka waxaan garab siinaa oo aan la shaqeynaa wasaaradda howlaheeda la xiriira cimilada, deegaanka iyo waxyaabaha quseeyo bey'adoo dhan ayaan kala shaqeynaa. Marka sharaf weyn inoo ahayd.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan uu lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkaba.
Shirku wuxuu noo furmay 14-kii, wuxuuna socday ilaa iyo saacaddan hadda aanu fadhino oo muxuu ahaa noo soo xirmay. Waxaa lagu heshiiyey oo Africa isla gaartay ilaa 15 qodob wax ka badan ayaanu isla qaadanay oo dhammaantood ka turjumaya sida qaaradda ay uga samata bixi lahayd dhibaatooyinka ay cimiladu keento, loogana kabi lahaa dhibaatooyinkii ka soo gaaray, maadaama aad og tihiin caalamka hawada wasakhowgeeda iyo isbeddelka cimilada waxay kalifeen oo abaaraha, daadadka iyo waxa la mid ah, sababta keentay in wax aada u yar aan ku leenahay qaaradda Africa haddaanba wax ku leenahay. Go'aanadaas kulli marka waxay ka turjumayeen sidii arrimahaas caalamka hore maray aanu ugala doodi lahayn, muxuu ahaa xuquuqdii halkaas ummadda Africa uga luntana loo heli lahaa. Intaanu shirka joognay waxaanu samaynay xiriiro badan oonu la galnay dalal aan saaxiibanahay, la kulannay iyo hay-adihii halkan iskugu yimid oo kulligoodna ku salaysan sidii dalka Soomaaliya dhibaatooyinka aan ka hadalnay ama looga celin lahaa ama kahortagooda looga kaalmayn lahaa. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo aan aad u taaban kara waxaa ka mid ahayd in aanu Soomaaliya ay hormood ka tahay maanta in qaaradda Africa marka la yidhaahdo mashruuca la yidhaahdo cooling systemka, oo ah hawadan kululaatay sidii loola falgeli lahaa, guryaha deegaanka iyo kuwa xafiisyadaha lagu shaqeeyana loo heli lahaa qaab loo qaboojiyo iyadoon loo isticmaalin air conditionno. Waxaana mashruucaas inuu dalka ka furmo aanu la galnay hay-adda UNEP, wuxuuna mar dhow ka bilaabmi doonaa si tijaabo ah dalkeenna. Waxaynu noqon doonaa dalalka ugu horeeya ee noocaas cooling systemkaas muxuu ahaa ay ka heli galaan, kaasoo dhaqaalo badanoo hadda ku baxaana baajin kara, khasaaro badan oo ay keenaan air conditionada iyo waxyaabaha kaloo hawada wasakheeyana laga maarmi doono. Sidoo kale waxaanu isafgarad iyo wada shaqayn aanu la galnay hay-adda loo yaqaano CITES ee dhowrta muxuu ahaa jiritaanka ama inaysan ciribtirmin xayawaanada iyo noolaha kala duwan ee dunida ka sii baaba'aya. Hay-addaasoo in badan iyo howlo badan inooga maqan yihiin haddaynu Soomaaliya nahay, haddase aanu isafgarad galnay in si dhow loo wada shaqeeyo, muxuu ahaa noona ballan qaaday ama aanu isla galnay in shuruucdii loo baahnaa, tasiilaadkii kaloo loo baahnaa iyo Soomaaliya sidii loo ilaalin lahaa noolaheeda kala duwan inaanu iska garab siino, iskana kaashanno. Waxaanu kaloo galnay xiriiro wadamada saaxiibadaha qaarkood oo aan wasiiradooda mid mid ula fadhiistay. Waxaan hadda ka xusi karaa dalka aan walaalaha nahay, saaxiibkana nahay ee Masar, oo aanu safiiradda, wasiirka bey'adda iyo isbeddelka cimilada aanu wada fadhiisannay, aakhirkiina isla qaadanay in heshiis is-afgarad oo horey u socday laakiin aan dhammaystirmin inaanu si deg dega u dhammaystirno, halkaasna ay ka bilaabato inay labada wadan si dhow uga wada shaqeeyaan isbeddelka cimilada iyo deegaanka, iskana kaashadaan. Waxaan sidoo kale la fadhiisanay wasiirka deegaanka isbeddelka cimilada ee dalka Zimbabwe oo aadna noogu adkaysay in aanu kala qayb galno shir weyne hadda ka dhacaya dadka Zimbabwe 24-ka bishan oo looga hadlayo waxaa loogu yeero wetlandska ama dalalka qoyan, yani dalalka biyaha leh, biyaha badan leh sida badaha. Innagoo Soomaaliya saan ognahay Ilaahay nagu manaystay Badda ugu dheer ee qaaradda Africa. Shirkaasoo aad noogu koobmay, waxaanu ballan qaaday inaan ka qayb galno, waxaan uga qayb.
Wararka dibaddana, daawadeel, waxaa ka mid ah dowladda Suuriya oo ciidamadeeda kala baxaysa koonfurta dalkaasi kadib weerarkii Israa'iil. Dowladda Suuriya ayaa bilowday in ciidamadeeda ay kala baxdo magaalada koonfurta dalkaasi ku taala Suweyda kadib iska horimaadyadii tooska ahaa ay ku galeen xoogaga bulshada Duruusiyiinta ee magaaladaasi ku badan. Magaaladaasi ayaa waxaa Axadii ka qarxay dagaal u dhexeeya xoogaga taabacsan Duruusiyiinta iyo beelaha Badium ee deegaanka. Dowladda ayaa intaasi kadib ciidamadeeda u dirtay magaaladaasi, balse aan soo dhaweyn kala kulmin Duruusiyiinta, waxa ayna keentay in ciidamadu ay isku dhacaan. Hogaamiyaha Duruusiyiinta oo ayaa qayladhaan u diray Israa'iil oo iyadana ciidamadeeda qeyb kasoo noqdeen dagaaladaasi kadib markii ay bilaabeen in hawada ay ka duqeeyaan ciidamada taabacsan dowladda Suuriya. Militariga Israa'iil ayaa Arbacadii duqeymahooda ku ballaariyay magaalada madaxda dalkaasi Dimishiq, iyagoona garaacay goobo ay ka mid tahay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Saraakiisha Mareykanka ayaa u istaagay inay ka hortagaan isku dhaca weyn ee u dhexeeya labada dowladood, waxa ayna dowladda Suuriya ku qanciyeen in ciidamadeeda ay kala baxdo magaaladaasi iyo in ay heshiis xabad joojin ah ay la gasho Duruusiyiinta. Wadayaal, warkiina caawa waa naga intaa. Intiin warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.